Aayadda 25 ee ka mida suuradda la yidhaahdo Suuratu Luqmaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: walain sa'altahum, haddii aada weydiiso gaalada, man khalaqa asamaawaati waalard, Ilaahaybaa abuuray samooyinka iyo dhulka, layaquulunna, waxay ku odhanayaan, Allah, Ilaahay baa abuuray. Qul waxaad tidhi: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadleh. Bal akharuhum laa yaclamuuna, intooda badani aqoonba ma leh. Lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday keligii, maa fi samaawaati waalard, waxaa ku sugan samooyinka iyo dhulka. Ina Allaha, Ilaahay, huwa alghaniyu alxamiid, waa kii kaaftoone addoommaha ka maarma ee la mahadiyey. Walow anna maa, haddii waxa ku sugan, fil ardi, dhulka, oo min shajaratin, geeduuna, aqlaamun, qaliman laga dhigo, waalbaxru, baddii oo yamuduhu uu xoojinayo, min bacdihi, dabadii, sabcatu abxurin, toddoba badood iyadana khad laga dhigo, maa nafidat, may dhammaateen, kalimaatullah, Ilaahay kelmadihiisu haddii la qoro. Ina Allaha casiizun xakiim, Ilaahay baa awood iyo xikmadba iska leh. Maa khalqukum, abuurkiinu muu ahaanin dad yahow Ilaahay uu idinsoo abuuraya aakhiro, walaa bachukum, iyo soo noolayntiinnu may ahaanin, ilaa ka nafsin waaxida, naf keliya abuurkeed unbuu la mid yahay. In Allaha basiirun samiicun basiir, Ilaahay wax walba uu maqlaa, wax walba uu arkaya. Alam tara, miyaanad arkayn qofka lala hadlayo, ana Allaha, Ilaahay, yuuliju alleyla fi nnahaar, habeenkiibuu dhex gelinayaa maalinta, wa yuuliju annahaara fi lleyl, maalintiina wuxuu dhex gelinayaa habeenka. Wasakhara ashamsa waalqamar, qoraxdii iyo dayixiina wuu sahlo, waa idiin fududeeyey. Kullun, dhammaantoodba, yajri ilaa ajalin musamaa, mid waliba wuxuu soconayaa meerayaasha ah ilaa muddo magacaaban. Wa ana Allaha bimaa tacmaluuna khabiir, miyaydaan arkayn inuu Ilaahay wax walba xogogaal u yahu idinka warramayo? Daalika, arrinkaasi waxa uu ku yimi bianna Allaha huwa alxaq, Ilaahay baa ah ka jira ee xaqa, wa anna maa yadcuuna min duunihi, waxa ay caabudayaaneen Alla ahayn, albaadilu, waxaan jirin weeye. Wa ana Allaha huwa alcaliyu alkabiir, Ilaahay waa kii sarreeya ee waxay ku sheegeen ka sarreeyo weyn.